Dhammaan bulshaweynaysiin salaami. Maanta may rabe keliya wacyigelin barnaamij la dhahaw in aan siinsa jeediyo, taasoo aan ana danlaya haddii Ilaahay raalli ka nagado in bulshadayna sanjeediyo dhibaatooyinka marka dhiyooyan oo ayagan dho iska hayan. Haddaba may kamid ayaan wey markii ku horeyta mahad gelin bilaaran yaan haaye siyaasiyiintayna, aqoon-yahamintayna, dhalinyartayna, maamooyinkayna iyo gabdhahayna, meel walbo caalamka ayaga ka shaba suganyan. Kulli macal ulmaadayna mase kooba koro, laakiin haddana saas ayadoo eta dhaliilya yaala, dhaliilkaasoo ka mid aya inta badan bulshada Soomaaliyeed markii la dhaho waa jilac iyo jareere, may dadka kale ama qeybta kale ninka eedayoyana iska xirinisho la'aan wala dhahaw in anagana haysata, taasoo marka laka tilmaami in anaga yani iska warhaayna. Haddaba may sheen in anaga iska warhaayna, in isku warhaayo wayno? May sheenay, daawadayaal ama walaalayaal, dhammaan inta qofooda idaysadoyta, markii aniga dhacdooyin oo noo dhiyan ama waxyaabo badan aniga niilasa gudboonaadan, inta badan yacni ma la socono, maba ku warhaynaba. Anagoo aan la danlaya adduunyada hadda may ka horumartay, dhibaato walbow dhiyoyta ilbiriqsi gudahaje nin walbow in asagoo minin jiifa, ilaahow beero, anaga dadkayna may waa dad waa reer goleed, asagoo ninka beero roogo yaanbadas inta saaranta mabalje sanka dhiyo sidii an la socoto asaga, macnaa sidii walan dhiyo in asaga mabalje sanka dhiyo oo unkula socdo. Taas waa mid. Midi kale lamay, haddii taas la waayo, in asaga ka warhayo idaacadaha markaasayto waxyaabaha sheegoyan. Haddii la waayo haddana marka waa in asaga TV-da ka warhayo. Haddii ahayna marka dadka TV-da inta badan yani ka warhayan in asaga mar walbo warsado wixii caalamka ka dhiyooyo. Ama haddii la waayo, maylan baahanye yani haddii aawka ama aada arrimahaasay inka dheerayayna in adiga wardeersido sidii wal injara. Marka taasa sababoyta yaa dhaxa kuraade in anaga inta badan yani dadkayn in aan iska hirinaana, anagoo markaa caalamkaba anka warhaayanaba, khaasatanba dalkayna ama dadkayna meel walbo ayaga ka shal suganyan, dhibaato walbo ayaga lanjeysado ama dhib walbo ayaga se wajaho in anaga ka warhaayo wayno. Haddaba dhaliilka inka wiinkaas way weligin sidee ana jeceliy may dheegi jirtana mude xiliyadii 2000kii wixii ka dambeeya ilaa iyo up to now idaacad la dhahaw Somali Bantu ama SBR, Somali Bantu Radio ama Somali Bantu TV. Waa idaacad markaas ka baxoyta afka Maymayga, amaba waa idaacad amaba channel amaba kanaal amaba waa media ama meel xog buuh oo ka helaasa dadka maalin walbo meel walbo caalamka ka shala suganyan, gumaadka la kahayo iyo dhibaatooyinka ayaga se wajahoyan iyo haddii dheef la kulmoyan dhatiyoba, waa SBTV. Marka may yacni sheentay in anaga iska hirnaad wayno, in anaga iska warwaxaay wayno, in idinka ka gaabidan meeli oo keli barti keli idinka maalintan iriidiya inta badan dadkin waxyaabaha adduunyada la dalaaca la dhacooyan ayaga la kusgudbiyaay. Haddii idinka ka hirnaada waytan ama mar walbo la socdo waytan, marka ay way ninki isin ku warsugoytan warkin bunbuniyo ama dhibaatooyinka isin siinsa wajahan ku waramo isin markaasay ka hirintan. Marka runta la iska sheego, dadkayna dhammaan sidii ana warkaysa ku koobi oo kowti kasa bilaabay ilaa up to now, may dhibaatada weyn sheenoytina anaga iska hirnaad waysnaano in anaga anka warhigayna anka warhayaynaba waxyaabaha ka dhiyaw caalamka, hirnaansho la'aanta ama meeli hadalkayna muhiimka ee la kahaay in anaga ku warhaay waano. May kasii jecelne dadka kale oo macnaha dantiyo keli ka hadalaayan in anaga bunbunino, share garayno, like insaarno meel walbow. Taasaa kasii jecelna anagoo marka meel keliya inta badan xog walbow ka heli korno ama aran walbow ya kasi wajah korto, adigoo naftarka marka idaysidoyto ya macnaha TV kale ama meelo kale anseedaasoo macnaha warka sidii ada fadoytan hataa mal isideeyow.
Marka kii warka lakasadeeyawna macnaha mayl dhahay, yani maku warhayto wixii asaga maalin walbow aranta asaga su gudbiyooyo, waxyaabaha aad ququseeyo su gudbiyooyonana maku warhayto. Ko warka asaga banka jirayna garirtoba meegaw kiin dhahayna iyo maalin walbow ku warhayta. Marka isla fahangnay marka dhibaatada weyn meeli ku kooyt. Laakiin haddii aniga bulsho Soomaaliyeed ana ogsuntan, dadkan Soomaali Jareerta waa majority-ga wadanka Soomaaliya anka wenya. Haddii runta laka hadalo way taas, ilaan aramo badana jiran, waxyaabo badana jiran oo anaga hadda marka intasan ku koobi korayna oo anaga kasa hadalni wana ka hadala doogna, wana mar walbo akhbaartayna deeroyto, maalinba maalinti kasii dambeytana wal cusub leeso botocooye, wal cusub leeso baxooye. Barnaamijyo fara badan kala duwan ayaa sahayna oo siinsaf gudbi doona haddii Ilaahay raali ka nagdo. Laakiin waa in anaga isku warhayna oo muuqaaladayna, waxyaabaha anaga dhabtayna oo anaga ka hadaloyn, waa inaan walaalayaal isku warhayna. Waayo anaga SBTV shacabka Soomaali Bantuyi Soomaaliyeed oo dhan bay furnay, weliba inta badan wali ka falanqeeyana aragtan dadyow fara badana dhan SBTV galada lansuubi, macna magaagasay maga oo meel laay dad le iska leyleway. Haddana saas ka hal dadkii oo macnaha mar walbo aramoodyo laka hadaloynana maku warhayan. Horta taas dhibaato weyn nagadaase masma nagadaas. Marka waa in arrintaasay laka foojignaada. Anaga haddii wixii ka dambeeyey ma iska dayoynin generation walbo oo wadanka Soomaaliya ku nool inaan iska xirno wadanka Soomaaliya in dib dhisya, macnaha yani nagadoo sidii wadamada kale caalamka. Dadkayna weli iyo faquuq la sheegeen, anaga faquuq le maalin walba sheegana, nana faquuqooyey, sidaan nana weeliyey, kan ahaayey la guraane wala ka faylayn. Taas waa in anaga macnaha la jaanqaadna generationka cusub oo kahoy oo caalamka si walbo markaan dhaqdhaqaaqoy. Waa in anaga iska xirnaana, toosnaana, dareerna, wana may way lakofna, waa sida caalamka dadka kale marka yani indhaqamoya. Intaas yaaraw inaasi la wadaago. Fadlan bifadlakum, meel warbixinta iyo dadka aramooga haddii mar walbo kelima ley aan SBTV meel adiga aranta iyo warbiximooga meel walbo la kaxaayo oo danta waa inaan dhimita. Marka dad kale oo aranmoogaba macnaa sinku guda jiraan walba makiinsa kordhiyaan. Aan masiinlay janalada kale daysadoojiya iska dhaafa, laakiin haddii aad damiir lata maylan baahanya waa in aad ogaata. Haddii latana macnaha aan higa interestigay ka jare, haddee sidan le haadane unan kaste sabtow sabtow macna ahaana way macnaha sabtadayna le dhex fadhiyaadana kaste waaga hegilha ninka baryo, hegilha ninka hergelo. Marka maaga dad inas eedeeyaan, unan inas eedeeyaan ama dadka kalena an eedeeyaan. Marka walaalayaal, marka taas waa iga dardaaran, waa barnaamij gaar inka targali bulshada Soomaaliyaad washe kala duwan yahan, khaasatan kuwa Soomaali Jareerta ama Baantuuda wadanka Soomaaliya dhalati. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deersiya videokay qof walbow muwaadin Soomaaliyeed sheegadaw.